Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay shaacisay in ruqsad ama sharciyo ay ku shaqaystaan ay siin doonto maraakiib kala duwan oo ku xiran dekada magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka kala socda dalal kala duwana. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryaheena halkaasi nooga soo warama Maxamed Muuse Tar.
Khayraadka badda ku duugan waxa uu muhiim u yahay dad walba oo dalkooda badi ku tiirsan tahay, waana in la dhowraa jiritaanka deegaanka iyo khayraadka badda. Shatiyada la siiyo kalluumaysatada maxalliga iyo kuwa caalamiga ayaa saldhig u ah in la ilaaliyo khayraadka badeed ee dal leeyahay. Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland waxa ay sheegtay in sharciyo ay ku kalluumaystaan la siinayo maraakiib ku xidhan dekedda magaalada Boosaaso oo laga leeyahay wadamo dhaca qaaradaha Afrika, Asia iyo Yurub, waxaana ay been abuur ku tilmaameen warar sheegaya in maraakiibtan ay si sharci darro ah uga kalluumaysan jireen xeebaha Puntland, haddana ay doonayaan in sharci la siiyo. Waxaa kale oo ay sheegeen in maraakiibtan lagu dari doono shaqaale khibrad leh oo ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga Puntland, kuwaasoo la socon doona nooca kalluun ee la qaadanayo, qalabka lagu kalluumaysanayo iyo goobaha laga kalluumaysanayo.
Haddaan marka u soo noqdo maraakiibta halka taagan, tiradoodu waa 7. Annaga waxay nooga yimaadeen oo kontraagga aanu kula gallay inay wax naga iibsadaan oo aanu kala iibsanno oo badda aan ka faa'iidaysanno, iyaga oo kari kara inay inta yimaadaan oo buuxsadaan sida kuwa kaleba ay u buuxsadaan oo xoolaheenna u dhacaan oo aan cidila hadlin, inay inta buuxsadaan oo yimaadaan oo waxooda ay buuxsadaan inay iska tagaan. Taasaanu ka gaashaamanay. Maraakiibta tanu waxay ka socotaa oo ku gooshaysaa oo soo dirtay dowladda Jabuuti.
Waad og tahay oo suuq waa nagu yaryahay annaga, ma iibgeyn karno oo caalamka uma iibgeyn karno kalluunkeenna, sababa ay ka mid yihiin laaboratoriyadii ama shaybaarradii caafimaadka oo aanan lahayn, shahaadooyinka looga baahnaa oo ay tahay in maaragtay dowlad dhexe oo xoog badan la helo. Taasi waxay keentay suuqyadii qiimaha uu ku lahaa kalluunku inuusan gaari karin. Si aanu marka taas uga wareegno, heshiiskaan la galnay Jabuuti wuxuu dhigayaa in kalluunkeenna la mariyo Jabuuti, kadibna saa loo dhoofiyo.
Sidaa darteed sidii aynu uga faa'iidaysanahay khayraadka baddeena ku jira, innagoo ilaalinayna misna in khayraadkeena aynu tashiilo, aynu ka faa'iidaysano isagii dhaqaalahaan uga faa'iidaysano, wax la yidhaahdo isagiina ilaalino oo aynu noqdo khayraad aan burburin, aan dabar goyn. Qalabka la saarayo iyo shaqaalaha la saarayo kulli wasiirada sharaxay dib ugu noqon maayo. Marka taasaa sababtay maraakiibta halkan la keeno.
Inay helaan qalab dheereeya ama doonyo dheereeya inay helaan, kadibna sida loogu waasho ama doon ha ahaato ama markab ahaadee, wax sharci darraa inaan badda gelin oo aan halkaa ku soo xidhan. Halkaana waxay ugu soo xidhan inay ummadda arkaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Boosaaso, gobolka Bari.